Siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ururada diiwaan gashan oo maanta aan shahaadada siinay iyo dowladda waxa federaalka ka dhexaysaa. Idinkaa idinka rabaa dalka meeshuu aadi lahaa inaad gaarsiisaan. Waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Schedule-ka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaa, waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan meediyaha, meel walbaa ka heli doontaa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohnimuhu waa guddi madax bannaan oo u dhisan inay dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan saaxada siyaasadda, inay furaan, in qof walba oo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu urur samaysto, ururkiisa uu si xor iyo xalaal ah u campaign garaysto, shuruuc samaysto, system samaysto. Annaguna ayagaa waxaan u nahay shaqaale dadkaasu inay samaystaan ururo, ururadoodana annaga ah shaqaalo u ah, u fududayno waxaanu kale inaan u sameyn marxalad noocan oo kale ah. Marka ogaada, ururada siyaasadda iyo shacbiga Soomaaliyeed annaga shaqaalahoodii baan nahay. Madax gaara ma nihin annagu, ayaga madax ma nihin, ayagaa madax noo ah. Qof walbana waxaan ku dhiirigelinahayaa geesinimada ay muujiyeen shantan urur oo maanta noo diiwaan gashan in kuwa kalena ay saasoo kale u shaqaystaan oo ay la yimaadaan waxqabadkoodii, si ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay fursad ugu helaan inay kala xushaan ururka ay u arkaan danahooda. Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamilayda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida gooniga u dhexeeya. Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudaha soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka wiigga soo socda. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxa ay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay campaign-kooda sameeyaan, inay bilaabaan. In waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Schedule-ka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaa, waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan meediyaha, meel walbaa ka heli doontaa. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaangeliyaan. Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiigga soo socda date markaan idiin sheegno insha Allahu tacala, waa 15-ka bisha Abril, inaad dadka usoo kicisaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan, waa ma aragtay, waa garab istaag. Dadkiina keensada, campaign-kiina bilaaba. Dalka Soomaaliya shalay haddii aad aaminsanaydeen inaan siyaasaddu albaab laga gala lahayn, albaabka waa furnay annaga. Waxaan rabnaa anigoo gacmaha is haysana dalkaanu in la gaarsiiyo inuu noqdo dal democratic ah. Waa laga soo daalay xilligii dadka Soomaaliyeed dad yar oo kooban oo farakutiris ay hortaagnaan jireen iyagoon dooran. Anigu waxaan rabaa inaan idin hortaagnaado idinkoo i doortay 10 sano Allah ka dhigay, laakiin qof aan la dooran ummad inuu hor istaagsanaado waa soo aragna waxqabadkeeda sida ay tahay. Soomaali haddaana waa israacnay. Guddigaan 4 bilood u dhisnaa, afartii biloodna waa arkaysaan waxqabadka iyaga. Taageeradiinna iyo garab istaaggiina haddaysan ahaan lahayn, meeshaan joogno maanta ma joogno. Soomaaliyaana sugaysa, Soomaaliya noo baahan. Dalku Shabaab lagama adkaan karo haddaanan saaxada siyaasadda la furin. Dalku horumar ma gaari karo haddaan qof la doortay uusan xukumin. Dalku wax ma qabsan karo haddaynaan annaga dadkana hogaaminayo ina la xisaabtami karin. Idinkaa number one ka ah. Marka dadaa idin soo doortay, ururo idinku aaminay, lacag idinku fangareeyey. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaad wareysan doontaan gacan ah inaad xukuntaan. Qof aanan shacbiga haysan mandateeda, dadka Soomaaliyeed haja kuma haysan karo, madax furasho uma haysan karo. Idinkaa iskale dalka, dalkii Soomaaliyeed idinkaa maanta siyaasiyiin u ah inaad horboodaan oo qabsataan oo danihiina qabataan. Annagu guarantor waxaan ka nahay siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ururada diiwaan gashan oo maanta aan shahaadada siinay iyo dowladda waxa federaalka ka dhexaysaa. Idinkaa idinka rabaa dalka meeshuu aadi lahaa inaad gaarsiisaan. Salaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.